Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey markaska Daarul Mustafa ee ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Isu soo baxan oo ay kasoo qayb galeen mashaa'ikh kala duwan ayaa waxaa looga sheekeeyey wanaaggii iyo khayrkii uu muslimiinta soo gaarsiiyey nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana goobtan hal mar dareenkeeda bedelay nashiidooyin caruur Soomaaliyeed loo lagu carbiyey ammaanta nabigeena Moxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, ay qaadeen.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
يا ابن عبد الله، يا علم الهدى، يا نور عرش الله، أنت محمد، يا صاحب الحرمين، نذير الله. يا رب صل على محمد نبينا. وزاد شوقي واشتياقي وذاك فيضاه يا مرامي. يا رب صل على محمد نبينا. يا قرة العين يا حبيبي، أغث عبيدك باعتصامي.
Maamulka xarunta Daarul Mustafa, Sheekh Cabdihaadi Cali Kulmiye, ayaa ugu horeyn ka mahadceliyey dadkii xabiibkooda jeclaa ee goobta isugu yimid, wuxuuna muuqbaahiyaha ku soo dhoweeyey culummadii kale.
Badan Allah idinku jiseeyo sidaad qalbiga aad noogu raaxayseen xabiibkeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, cishqigiisa aad noogu siyaadiseen. Idinkana nuur iyo nafaxaad qalbigiina Allaha uga buuxiyo, insha Allahu tacaala. Dacaawi waxaa noo fadhiya shariifkeeni xaawiga ahaa ee caalimka ahaa ee aan la isku tilmaamin, insha Allahu tacaala. Marka asagaan hadda kusoo dhaweynaya.
Ikhwaani, Qur'aanka Kariimka wuxuuna amrayaa tacliimka iyo tacziiska Nabilahi Maxamed. Ilaahay aayadkan wuxuu ku tilmaamay inuu rasuulka Maxamed ahaa nuur, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin. Qof addoon Ilaahay uu raxmad ku tilmaamay, qof Ilaahay addoon uu ku tilmaamay muxuu ahaa nuur, qof Ilaahay uu ku tilmaamay inuu siraaj muniir ahaa. Ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wadaaciyan ila Allahi biidnihi siraajan muniira.
Oo aan meelna dhaafin oo uu noo soo jeediyey, Allaha nagu anfaco, isagana cisiga iyo sharaftiisa Ilaahay kor hooga yeelo. Ikhwaani wa axibatii fillaah, haddeed waxa weeye waa la godladay oo waxa weeyaan marka darar baa saa u socota, khayrna dhammaan mayo, insha Allahu tacaala. Culmo badan oo mashaa'ikh badanna way noo fadhidaa, insha Allahu tacaala. Marka inaan soo khulaasaysano ayaa la doonayaa, insha Allahu tacaala. Insha Allah hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Xasan Nuur Sheekh Maxamed oo 5 daqiiqo, insha Allahu tacaala, noogu soo khulaasayn doona.
Wa uutiya, waa loo yimid, ummuhu, nabiga hooyadii baa loo yimid. Faqiila, waxaa la yidhi: innaki Aaminooy qad xamalti, waxaad uurowday, bisayidi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan sayidkoodii, wa khayri ilbariya, makhluuqa kii u khayr badnaa. Wasamiihi, u bixi, idaa wadactihi, kolkaad umusho, Muxammadan, magaciisa u bixi, liannahu, maxaa yeelay, satuxmadu cuqbaa, cilmigiisa la mahadin doonaa.
Aad baan ugu faraxsannahay dhalashada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Xafladda caawa lagu maamuusay axibada soo agaasimteen, Ilaahay idankii shafeecada rasuulka Allahna wadageliyo. Wejigiina aada ugu faraxsannahay, insha Allah. Muurtiisu way fogayd udgoonow rasuulka iraada kolkay ku timid in la abuuraye, Ilaahi la doonayba Aamina ku beerayo, ulul casmigay ka heshay inshaaro wanaagsano, ehlu samaha durbaba ogaysiis u keenayo, abshiraysabaana yidhi nuur baa ku asiibaye, uurkaad ku sidaa Muxamed ayaan badnidaadaye. Kolkay abyameen bilaha laysku sida uurka oo Rabiicul Awalna ay 12aadaye, awal hore ma.
Udgoon baa samooyinkiyo arladaba gaaraye. Ilaahi Ilaahayow aamin xurmadiisa, horgoodalada qarniyo naga bixi oogaye.
When we talk about a gathering for the sake of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, it is not bid'ah because it's something whose dalil and proof is in the Quran. So to gather for the sake of Rasulullah sallallahu alayhi wasallam is something that Allah mentions in the Quran when Allah Azza wa Jal reminds us, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. It's like as Allah is saying to us, Allah is first in this gathering for the sake of Rasulullah, and His angels are also present in gathering for the sake of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Allah is inviting us, right? When He's saying, Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallam taslima. So this is not something that is bid'ah, it's not something that is new, it's something that Allah Azza wa Jal has already mentioned in the Quran.
يا ربي وسلم لنبي ما في المدينة.
صل يا ربي وسلم لنبي من في المدينة.
ليتني كنت بعيرا خير على نسى المدينة.
اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين. اللهم سهل أمورنا وأمور المسلمين، وفرج علينا وعلى جميع المسلمين. يا لطيف لم تزل الطف بنا فيما نزلت، إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين.
Ammaanta nebiga iyo ka sheekeynta siirooyinka rasuulka Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa waxaa sanad kasta bishan oo kale Rabiicul Awal culummada Ahlusunna Waljamaaca ay muujiyaan siday ugu weyn tahay xuska dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.